Leedahay ila joog, ii sheekee, anaa waxaa rabta kaaga sheekeynayo, sheekadaa rabtida kaaga sheekeynaa, waxaa rabtida kaaga sheekeynaa. Anine iyadoo taas jirto akii tagay banoonigii iyo wax iska aaday, waana yaray, da saaid u yar, yacni ilmo si saaid yacni au yaray, adi 12 sana jire fahant. Niyow, waxay noqotabo niyow, xaaladaas eedoo jirto oo hooyaday markaa da'da 12da sano jirt ani aa jiray, iyadoo mataqaanaa lugaha ka xiran, tusaale iyadoo lugaha ka xiran aa u baahana ee yacni shalay aa garab istaagi waaye, micnaha aa cidleeye, aa micnaha yacni aa ka tage, yacni maanta anoo weyn horta taas ma dhaceyso, ma fahanti? Maanta Anoo weyn taas ma dhaceyso.
Aad iyo aad.
Niyow, taasna micnaha ciyaalnimaa yacni aa u sameeyey.
Markaas waa yareed. Maanta oo adoo nin weyn ah haddaa ka tegtid ah xanuun ah. Markaas dembi ma lahayn, aadaa u yareed, laakiin waa xasuusatay, waa garatay, caqli Ilaahay fiicanuu ku siiyey. Maanta adoo qaangaar ah hooyadaa aa cidlo uga tagto ah ka xanuun badan. Shal qaangaar ma ahayn, dembi ma lahayn, markaas ilmay ahayd, laakiin dareen fiicanaa kugu jiro aad iyo aad. Ku soco.
War hooyadii meel walba ee tagto, yacni xaaladda igu wadato waa yaabay. War aabahey wuxuu ii sheegay ani caloosha intaa ku jire inay yacni hooyadaa ma ka ogolaa jirno dhahay in micnaha eela kulanta reerkaada, inaa adi dhalatid marib inay dheheen. Aabbahay ii sheegay, familkeyga kalaa liigu xiray, reerkaada iyo hooyadaa waa kala ilaalin jirnay dheheen, inaa noo dhalatid way diidanaayeen, anakana sidaa kuu sugeen aa kuu ilaashanayne waa yaabayay dheheen. Then waa dhashay, alxamdulilah, finally. Laakiin yacni waa yacni dhibaatooyin badan iska aragnay, laakiin hooyaday wallaahi ma ogi waxaan waraabiyaasha meesha ay ugu imaadeen ee walaale ay ugu noqdeen, wallaahi bila inaan sheegi karin. Laakiin muhiimadda maanta waxaa ah, niyow, hooyaday inaan ani u noolahay, inaan ani u qaban wax walbana darteed aan u noqon karo. Marka aniga hooyaday kama kaftamayo ani intaasaa muhiim.
Maya Wallaahi Maxamed, nin geesiyaa tahay.
Ani teeda kale Ani niyow, dad qaar ah waxaa arkaa hooyaday in yacni xoogaa si cabsi yar la taabsiinaya, yacni wiilkaas unax eh, laakiin ani hooyaday horta si saaid iigu kalsoon tahay.
Nin fiicanaa tahay, maasha Allah. Maya.
Ani markay noqotane nin miihi oo mataqaanaa oo yacni gambado, ma fahanti? War ani anoo diyaarsaneen oo rakibsaneen oo luuqyada jiridka, micnaha luuqyada waa fahmi kartaa, no? Luuqyada anoo si fiican u kala fahmin, haddii micnaha liigu tiriyo mise lii gaado, ani micnaha kama xumi oo wallaahi oo billaahi oo talla inaan ka xumeen.
Si fiican.
Ani dadka i dileen aabahooda inaa oga, haddee Soomaali noqoto, haddee caddaan noqoto, hadduu wax walba noqdo, waddan buskoolad, waddankan buskoolad in lagu wato sharcigan leh dadkayga kasoo bilaabatay. Soomaali hadday noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa waxay doonaan ha noqdaane, waxaan aa u jeedid yacni maanta gaangistinimada sheeganayo anakaa soo dhaweyn, anakaa hubkan yacni mataqaanaa dadkayga u dhiibeen. Mid ila tahay maa fiican. Haddaa aragteen mataqaanaa madowga yacni waxaan aa u jeedid gaangistar oo madow ahayn mama jiro, runtaa idin sheega. War cadaanka soo wadankii leh yacni mataqaanaa yacni lagu soo dhaweynayo waddankiisa. Marka niyow, ani haddii micnaha dad lii soo adeegsado ama lii dilo, niyow, aabahooda micnaha caasiyaal waa, mafahanti? Aabahooda dileen, wax cabsi la dhahona ma qabi. Ani micnaha dhiiga aa qabo Mama aqaani ba cabsi mama u samaysna, ma fahanti? Cabsi mama ebedkii cabsi ma dareemin.
May, ilaaha macnaha qofka xaq ku socdo cabsi ma dareemo, ma fahanti?
Ah, marka
Qofka oo xaq darada ku socda cabsi dareemaayo, ma fahanti?
Inaa awood la dareemo mooye, anaa cabsi ma dileen.
Xaqa waaye, xaqaa adig kula socdo macnaha, ma fahanti?
Ha.
Laakiin midda muhiimka ah inaad runta sheegto, hooyadan aa uga hor imaato, runta inay sheegto muhiim waa runta muhiim waa sidii ay wax u dhaceen inaad sheegtiin waa. Laakiin hadalkii maanta aan maqlaayay, way boqoysaa hooyada, waa lagu dilaa, waa cabsiyaa la gelshay, dil in lagu hanjabay waa dareemi karaa.
War ani waxaas wax igama galin, ani hooyadii arag.
Dadka ay daarto.
Ani
Telefoonaa soo wacta mooye.
Hooyadiina waa ka ballan qaaday, micnaha si fiican ii dhegeyso. Hooyadeena way iga ballan qaaday wax walboo dhaco inaysan laabaneen, ma fahanti? Anina hadda intaa joogo aan noolahay waxaa usoo sameynaa warqado ee inaysan waddankaa ka bixi karin, ee mataqaana ay xanuunsan tahay, aysan waddanka meel ka aadi karin. Ilaan mar labaad haddii dadkan qabtaan, cid badbaadinaysa ma lahan, sidaa wada ognahay.
Haa wallah.
Cid badbaadinaysa hooyadii.
Waraaqo wuxuu samaysan karaa power attorney la dhahayo.
Adduunka waxaa ugu necbanahay anuu life ku jiro inaan soo wallahi bilaa tala.
Xasan u sheega bo.
Maya, lifeka dadkan macnaha soo wacaayo waa ujeediine walaalayaal, ninkan afkiisa asaa iska leh.
Wallaahi isoo Emotional waa cunugan.
Nin weyn waaye.
Waxa haysta.
Waxa yar mood ii gala, macnaha lifekii uu ku jiraa, telefoonka ka dhaafa, bilaahi calaykum, ma fahanteen? Waa ujeediin life uu ku jiraa macnaha. Marka Maxamedow, niyow geesiyaa tahay, nin geesiyaa tahay, xaqana Ilaahay waa kuu taageeraya. Balse markii lacagahaas totally laisku gegeeyo, intii aan nilii soo diri jira camal way xisaabinayaan, mogta adiga meeqay noqonay?
Intii noola soo diri, anu keer waxay noo soo diri jireen 200 inay noo soo diri jireen. 200-na Xayuu Cabdi waxay tiri lacagteeda labadaas boqol xataa awaalay eedaday tiri nina qabo eeduu nin qabo micnaha siinaya kulaha lacag oo mataqaanaa 200 eh. Abbaa intaas isxaa ma aheeno, abbaa intaas saas soo ma aheeno. Afkeeda waxaa ka haya Xayuu Cabdi eedoo leh lacagteeda sii kiri, lacagtaan iyo lacagtaas miskula baaqmayso. Ciyaartan ciyaar la dheelo waay, maskaxa loo dheelo ciyaartan. Ciyaartan maskaxa loo dheelo. Xayuu Cabdi afkeeda eedoo kale ahaaya reer cad hooyada iyo idinka lacagteedaan igu biilay $200, lacagteedaan iga siinay. Marka waxay dhihi karta ma waa u diri jiray iyo lacagteeda iyo lacagteeda sii jiray iyo waxaas wax shaqeyna ma ahan. Afkeeda ka haya ha.
Canadian boy. Habaryar, ma kula hadli karaa? Meeshaan Canada waa horta aad joogtiin kow dheh. Inta yar oo waxaa dhibtoonaysaa oo waxaan ay meel u dhicinin, laakiin one day insha Allah meel ay u dhici doontaa. Walaahi waa iga oysiisay hooyadaas sida loola hadlaayo. Canada Revenue way ogyihiin akoonka lacagta ay ku ridaan iyo magaca oo yahay iyo qofkan xilliga wadanka oo ka baxay iyo hooyada dhaqaatiirada oo cadeynaya. Maxay usoo wacayaan wiilka waa la hadlaynay inay hooyada ay jiran tahay oo qof xanuunsan ay tahay. Waxa dhan waa loo jeedaa, wax la qarin kara ma aha. Sheeko Soomaali loo sheegayo, social media laga sheegayo ma aha, ma garate? Laakiin one day ay soo baxaysaa. Adigana waxba yaa laguu ribeeni, waa lagu dilaa iyo waxaas iyo maamaday kasoo dhaadhicinayan. Xilligaada lee dhimanaya, xilli kale ma dhimanaysid, ma garate?
War ani waxaas
Laakiin wax kasta duubo.
War ani waxaas liima sheegi kare, ani dhimashada waa ku siigeysanaye.
Horta ma ogtahay Canada Revenue inaysa harinin hadday shilin yar kugu yeeshaan? Child tax benefit Canada kula joogaana, reer Alberta ah. Child taxiga ee ciyaalka 4ta bilood lasoo diro iyo sanadka midka bil kasta la qaato. Waxaa jirta, maogtahay, quarter mid la isku siiyo, saddexdii biloodba midaa lacagaa la isi siiyaa dadka oo low income-ka ah. Maxay ahayd, bishii na lacagaa la isi siiyaa 20geeda, the 3 monthsna lacagaa la isi siiyaa, 6 monthsna lacagaa la isi siiyaa. Ceedhina waa usii gaaray usii tahay.
Marka qolo kasta magacay leedahay, waxaana kombyuutarey ka baxeen, kombyuutareyna soo galeen. Ayadaa taqaan Difaaci lahayd Maamadaas, laakiin shartooda Allaha idinka qabto.
Mawjidaana soo dhow. Ugaas.
Hooyadaasay u qalqalsan tahana maskaxdeeda Allaha kuu dejiyo.
Tali.
Aan habar yar makula hadli karaa anna? Bal wax yaraan rabaa inaan ku weydiiye.
Ha ha.
Habar yar macaanto, mid ogow, haddii meesha investigation uu soo galo, waa la ogyahay dadkii lacagta la baxayay, ilaa camera meel kasta ku xiran, waad ogtahay. Laakiin weligiin waxaad iska ilaalisaan annagoo Afrika joognaa lacagta noola soo diraayo. Beenta waa shay xaaraana, taas inaad ka ilaaliso waaye.
Maya, afkeeda laga hayaa ku dhaxayuu Cabdi oo dheesabo mataqaana lacagteeda cuni jirteen, cabsi ma laha taas.
Haa, marka waxaan ku leeyahay, walaalku markuu respect ku siiyaa, respect la siiyaa. Silaca loo geystay iyo dhibaatada adinka iniila geystay iyo bahdilka ayadoo nin ayada qaba inay favor u samaysan rabtaa, waa naag aad iyo aad u xun, habaryar, waa naag aad iyo aad u xun. Laakiin Ilaahaygii Qafuurraxiim ahaa hoosteeda iyo warasadeedu ka gaarsiinaya. Aniga ma jecli naagaha noocaas. Kanada joogaa wuu shaqaysan karaa. Cadadna meeqa nin Soomaali ah Kanada buuxdoon aqaano aniga, faamiligeyga oo dhanaa degan Toronto, waa wada shaqaystaan kulli, gabar iyo wiil waa wada shaqaystaan. Mau ninkeedu shaqaysto wax tabcada sida ragga Soomaaliyeed markii xoole adinku aad leedihiin.
War aniga sii taga, aniga sii taga ama la kaamirada iska xira, kaamirada iska xira, dhib ma laha.
Haye, iska xir kaamirada. Xoolo ilma leeyihin, wallaahi bilaahi, waa very disgusting.
Abudijaanana aan wareysana, wuxuu ogyahay abaay macaan qatro Badanay.
haye.
Abujidaana soo dhowow Suldaan. Abujidaan wax badan oo og yahay, macnaha ninkan waa ninka keliya oo ninkiisa u horayo ilaa hadda lagu daba dhegan yahayo la caynaayo oo meel walba loo saaran yahay.
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa.
Laakiin waxaan wax sahlan ma aha. Wax aniga maanta clip aan dhegeysanayay Abujidaani in hooyadii ay taagan tahay, anaa saaranayo wax walba intii ay dembi anaa dusha iska saarayo. Waxaas khatar soo maa, qof inuu dembi oo leeyahay dusha saarto? Ana waa la yaab.
Xasanow. Xasano, horta Casekan abowe case aad u culus waaye.
Waa laga yaab.
Lacagtii dowladda laga dhacay oo dadkan la cuni jiray iyo sheekada hadday run tahay hadday been tahay ma ogi, oo dad ay keeni jireen ay keeneen, dadkaasaa lacagta qaadan jireen waa la leeyahay. Dadka gabadhan waxay sheegaysaa iyada inay lacagtay qaadanaysay ee wax uga diraysay. Waxoo dhanba waa fraud marka la isku geeyo. Waxaana u xirmaayo dadkii documentigan gacanta ku hayay. Hadda marka arrinta intay ka quransan tahay, dadkii ma la dejiyey? Sharciyadoodii ma la siiyey? Social insurancekoodii, I hope.
Baabuur maa soo raacda, Maxamed?
Haa.
Ah, okay, ma hadli kariya, ku socohay.
Waxooga dhan markii la isku geeyo ma haystaan oo sharcigoodi iyo businesskoodii ma loo bilaabay? Incomekii wixii lacagtii ma u socotaa mase uma socoto weli?
Okay, sug.
Kula
Gabar Surre, waxaan ku weydiinaa, xabsi ma la geli karaa maamada? Xabsi ma geli kartaa haddii dembi
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa fraudkay ku
Maamadiisaan sheegayaa, hooyadiis asaga.
Lagu gelayaa.
Hooyadiis ma gali karto, fiiri.
Hooyadiis ma geli
Ama hadday dembiga ay sheegato waa geli kartaa maahano sida aa maanta codkaas sheegay.
Sug, sug, sug. Sug,
No, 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 no. Hooyadiis ma geli karto. No.
Kulligii suga.
Absolutely no.
U kaadiya de, aniga anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine. Maxaan kulligeen la wada qaylinaynaa? Hooyadiis xanuun baa jiro. Xanuunka hadduu caddaado, Abudijaan waa weydiin kartaa, anna Kanada waa deganaan jiray. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba. Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gasho ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay hataa qalad ma laha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen?
Abarqadra, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxe, 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray Way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda mayse iskuuladooda weydii jirin haddii ceyrka qaadan jirin.
Okay, adigana waxaa ku qaldantahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Abaya, anaaba anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waa taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
Mogtahay Hadda qofkii saxiixi jira.